War cusub ayaa ka soo kordhay khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka socday Kenya. Waxaan kula wadaagayaa warkan iyo sidoo kaleeto guud ahaanba khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo la shaaciyey iyo macluumaad ku saabsan. Adiguna soo dhowo. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyada ka socday waddanka Kenya ee looga soo horjeeday dowladda, waxaana sidoo kaleeto xabsiga la dhigay, sida la shaaciyey, dad ku dhow 600 oo qofood, kuwaas oo xireen laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Booliiska ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha. Waxaa sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey Doctor Aaron Zikuku oo markaasi dhakhtar ka howlgalo Egden Nursing Home oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Waxaana uu sheegayaa in khasaaraha ugu badan halka uu ka yimid ay tahay maadaama meydadka laba qofood oo u dhintay markaasi dhaawac ka soo gaaray rasaasta la keenay xarunta uu ka howlgalo. Warbixintan sidoo kale soo baxday ee ku saabsaneed markaasi khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada looga soo horjeeday dowladda Kenya ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay Nairobi iyo qaybo kale oo ka mid a waddanka Kenya, waxaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen 52 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya iyo sidoo kaleeto 11 qofood oo ka mid ah markaasi dadka rayidka ah. Dibadbaxyadan ayaa ku faafay goobo kala duwan oo ku yaala Kenya, waxaana markaasi ay dibadbaxyadu ay aad kaga soo horjeedeen dowladda Kenya, iyagoo qaarkood markii horeba isku dayayay inay u dhacaan amay u daataan xarunta baarlamaanka Kenya. Hase yeeshee ciidamada ammaanka iya oo isticmaalaya markaasi sunta wax ka ilmeysiisay iyo sidoo kaleeto rasaas nool ayaa isku dayay iyaguna inay xakameeyeen dibadbaxayaasha. Hase yeeshee waxaa ka dhashay guud ahaanba markaasi khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida lagu shaaciyey warbixintan ka soo baxday booliiska waddanka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.